La taageero, la garab istaaga waa muhiim. Dee Cumar Cartanna anaaba imika kule waa wiil Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh oo meeqaam sarreeya leh. Ummadda Soomaaliyeedna meeqaam wanaagsan iyo maamuus wanaagsan buu gaadhsiiyey. Garsoore Soomaaliyeed oo maanta rag badan oo adduunka ka saameyn batay buu noqday. Markaa dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dee war Taaha Cali iyo Yuusuf Cabdiraxmaan Taageerayo.
Aad iyo aad. Horta maanta CKO aan ku ugu dare taha Cumar Carte wuxuu u yahay oo ku talan oo ku tashanayo oo ku dayanayo hero adduunyadoo dhan. Soomaali keliya maahan, dad fara badan, Africa oo dhan, adduunyadoo dhan. Inta hadda historygiisa maqashay isee wax ugu dhaceen, isuu usoo dadaalay iyo albaabka laga celiyey iyo inuu isdhiibin, waxaasoo dhan Soomaalinimada.
Alfa waa ka baxayaa. Alfa waa ka baxayaa. Cumar Carte waa nin imika niyow, imika rag badan madaxda adduunka, rag badan oo madaxda adduunkaabuu ka saameyn badan yahay. Adigu waxaad ka hadlaysaa shakhsiyaad. Guushaasna in adeer qof khaasa umay soo hooyana, dadka Soomaaliyeed oo dhan bay guushaasi usoo, ummadda Soomaaliyeed baana guushaas oo dhan gaadhay. Marka anigu waa taageersanahay wiilkaa dhalinyarada ee waxaan ku idhi hanka leh, ee waxaan ku idhi sharaftii dadka Soomaaliyeed, sinjiga Soomaaliyeed kor u qaaday. Dee ummadda Soomaaliyeedna inay maanta aflagaadada iyo dhaleecaynta iyo maangaabka unbaa meelo soko ka hadla, laakiin ninka maanta meel dheer ka fikiraya, dee wiilka waa inuu taageera, waa qasab. Waana ka baxaynaa.
Aad iyo aad. In yaroo aan gabadha intaan siinin aan ku darsado. Teeda kale, waxaad dhalinyarta Soomaaliyeed u sheegayaa, Soomaalinimadaada ayaad wax ku noqon kartaa, yaa lagu nacsiinin. Taas tusaale waxaa noogu filan nin walba soomaalinimadiisa ku kalsoonaada, aamina, loo xumeynin, ka tanaasulin, ku qanca xumaanteed, xumaan ku fara ageeda, aamina inay wax noqon karto, wax ka dhigi karo, dadaalana wuxuu gaarayaa, wuxuu noqonayaa Cumar Carte oo kale, asagoo baasaboorkiisa Soomaaliga wato adduunka meel walba laga ixtiraamayaa oo sidaan oo kale ma aragtay heerkiisu. Marka taasna inay dadka ka bartaan wey mogte, wax walba waxbaa laga bartaa. Waxaan siinayaa gabadha runta ku soco.
Waniyo, good evening. Waan salaamay. Asalaamu calaykum. Walaalow, dhinac baan ka tuurayaa sibaad isla wada socotaan oo anyway, wiilka hambalyo. Qofku waa qof shaksi ah. Filinka Soomaalidu wada, I don't understand. Walaalo, listen, xaaladdu markay wax dhacaan waxa weeye, adiyu maxaad ka bara karaysaa? Adiyu naftaada horumar maxaad ka keeni karaysaa? Wiilka waxa ku dhacay adiyu sidaa sida fogey karaysaa? Soomaalidii farta iskumaba taagayo sidaa dhada. Listen, wiilka hambalyo, okay? Runtiina Ilaahay baa caawiyey. Soomaalinimana ma caawin, dowladnimona ma haysto. Trump wuxuu u maagay because wiilku dowlad kama imaan, okay? Soomaalinimadana bilkiisa maad bixin. Listen, wiilkan waa wiil shaqsi oo Soomaali buu ahaa, wuu dadaalay, okay? Africu dhex galay, okay? Company cadaan u shaqeeyay la dhaho FIFA. Soomaali uma shaqayn, dowlad Soomaali uma shaqayn, sport uma shaqayn. In adeero libinta daaya, okay? Wiilkan reer cad buu u tegey, gamekuu galay, Afrikanyaashii Carabtii oo dhan buu ka badiyay.
What do you mean, libintan daaya?
Horumar badanna wuu maray.
What do you mean?
Mar badana waa loo diiday inuu game ciyaaro markuu Morocco
Walaal. Hal mar sug horta, hanugu qaylinayna. Fiiri, miyuunan libintan Soomaali annaga soo nama matalayo ninkan Soomaali Soomaan? Maxaa ka wadaa daaya? Ku soco marka. Yani I don't understand. Iska daaya waxaa ka wada.
I feel like ininku iyo dadkan TikTok qofkan libintiisii baad sheeganaysaan. Allana wuu og yahay inaana fee ka bixin. Allana wuu og yahay dowladda Soomaaliya inuu Trump ku maagay. In adeerow, Soomaalinimo iyo dowlad waxba ma tarin. Ee libintan beenta aad joojiya. Ajnabiga iyo cadaanku way ka naxeen wiilka because cidluu noqda. Waay nimankiina caaya habeen iyo maalin mana Minnesota America.
Gabadhan, are you okay adiga? Are you okay? Are you okay?
War Cadaankii ku caayayay baa sada u hiiliyey, laakiin adiga weli way ku caayayaan. Wiilkana loo hiiliye, adiga laguma hiilin. Soomaalidiina hallo, ininkoo dhan waxaa lagu tusay Yurub laguma doonayo.
Walaal, aniga I don't understand.
Dee inaadan wiilka
Waa ku salaameynaa walaal. Adiga annaga hanugu qaylinin.
Naga tuur balaayada, waa wasaqda jibireed.
Naga qaylinayso buuq iyo khaylo anaga garan mayno.
Anaa xogayay
Haddaa ku soco saaxiibal.
Okay. Ni horta
Fahmayi deeq waan idin siinaya. Aniga waxaan rabaa inaan hambalyo, waanba faraxsanahay. Maxay yihiin dadka xanaaqsan?
saas waay.
Ha.
Alfi, horta waa mahadsan tahay. Ninkan walaalkay saa sheegtay, dhalinyaro Ilaahay hadduu qofka meel kasoo xira meel u furo, saa ujeedid. Ani arrimo kale oo hadda aan maqlana waa jiraan. Horta saan hore u sheegna, ninkan walaalkay wixii FIFA ku dhacay magdhoway FIFA ka bixisay. Wax alla waxay dadkii hore qaadan lahaayeen koobkaas qabadaan waa qaatay. Waxaa kugu dheer marka hadda walaalkay fursadaha usoo buuxiyo waxaa kamid ah saa ujeeda UEFA wayba shaacisay arrintaas.
Kulankaana waa dareemi doonaa inuu noqon doono kulan ka saameyn badan kulanka caadiga ah, magaciisa ka saameyn badan, sababtoo dadka meesha jooga xataa inay u istaagaan la filaya la yidhi, sababtoo in ninkan la dulmiyey adduunyadana ay markhaati ka noqotay. Maxaa kaloo u raaci karo? Horta walaalkaysaan dareemayo, wadamada waaweyn ay ku jirto Masar, ay ku jirto Sacuudi Carabiya waxay rabaan kulamo waaweyn oo wadamadooda, sida Masar oo kale. Waxaa hadda maqlayay Al Ahli iyo Azamalik kulan Super Cup oo labada naadi wadanka ugu waaweyn African, labada naadi ugu weyn ah inuu qaban doono. Horena waa soo la socotaa oo kulan Sacuudi Carabiya kulamo ka soo qabta, laakiin hadda waxay rabaan kulan u dhexeeya Al Nasri iyo oo Ronaldo naadigiisa ah, iyo wuxuu rabaa inuu qabto kulan Al Ittixaad naadi laayo, ayadana koob kala soo qaado wadanka. Marka rajada horta hore u socotaa oo walaalkay wadooyinka ka soo baxay meelo badan iska furfurayaan. Midda labaad oo la raajicinayo waxaa kamid ah oo hadda aad saameyn u yeelatay, haddii uu kulankan Aston Villa uu qabto, waxaa caddaanayso banaankaas uu kusoo dhici doonaa inuu noqdo haddana markii sanadkii labaad oo xiriira the best referee in Africa, sababtoo wuxuu qabtay kulan aysan qabanin kulamo kale. Waana caddeyn kugu filan waxa waaye sanadkan Champions League Africa asaga qabtay. Hadduu Super Cupka Yurub qabto, micnaheedu waxay ka dhigan tahay qofkan meel sare uu tegay. Waa fahan annagu og dulmigii loo geysto. Marka laba faa'iidaba walaalkay u tahay. Sanadka soo socdan waxaan rajaynaynaa inuu second time xiriira noqdo the best referee in Africa, insha Allah. Waana ku hami weynaha, wadadeeda hadda waa saaran yahay. Talagalay in la siiyo garsoorayaasha jeebka ku ritay magdhowgii FIFA iyo dhaawacii ninkan soo gaaranay wixiisa si hoosaa loo habeeyey. Kulankan kulan qaaliya oo tigidada lagu galaya iyo qiimaha lagu galaya Yurub qiimaha ku joogo kulan aad u weyn yahay waay. Waa ogaa karnaa lacagtiisa lacag 100,000 iyo ka badan dhaaf. Walaalka horta dhaqaale xumo maanta mayso, maanta meesha ugu wanaa joogo. Hadda waxaan arkayay in maxaa la yidhaha, shirkadihii dalka, siyaasiyiintii, dadkii ganacsatada ahaa laftigooda Soomaaliyeed inay bilaabeen isxilqaan. Marka niyahu ninkan dhalinyarada magac weyn oo qaranka usoo hooyey, waxaan leeyahay dhiirigelin. Tanna waxay tusaale u tahay, aniga qabiil ka hadli maayo, qofna ka hadli maayo iyo siyaasi. War walaalkay oo labada kun iyo aan ku daawanayo 15-ka isagoo magaalada Muqdisho Ramadan Cup qabanayo, hadda Ramadan Cup waa naqaana dhammaanteen, inuu maanta walaalkay FIFA iyo adduunka u kaltamayaan waa wax weyn oo wallahi bila alfu abow lagu farxo. Nin shalay aad ku daawanayso Ramadan Cup qabanayay oo aad la socotay, inuu maanta adduunyada la dhahoyo kulankan adaa kugu sharafnay ee qabo, ninuu sharaf soo hoyato waayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha kaloo
Nabadoonoo midaan kuu sheegayaa ku darso saaxiibo. Horta arrinkan ku dhacay Cumar Artan inspiration wuxuu u noqday dadka adduunkao dhan. Ninkan hadda waa hero, he is one of the kind, he is a legend because of waxa weeye taariikhdiisa markii dib aa u raacdid suu usoo dadaalay. Waxay qiimeeyaan aan kuu sheegaya caddaankii adduunyada, qofka hadduu soo dadaalo, isdhiibin oo haddana la xumeeyo, uu dhaho haddana si fiican intuu u hadlo dhaho aniga horaan u soconaya, waxa i joojin maya. Hadda qof dad badan haddee waxaan ku dhici lahayn wayba isdili lahayn, wayba xanaaqi lahayn, way niyad jabi lahayn. Isaga isma dhiibin, dalkiisu ku soo laabtay. Wuxuu yidhi soomaalinimadeedan ku qanacsanahay, Soomaaliya soomaalinimadeedan ku qanaca. Albaabo kalaaba u furtay oo ma aragtay dee hadda nin caan caana weeye oo ma aragtay halyeeya. Marka sidaanaaba khayr ugu jirtay, soo lama dhihi karo?
Aniga niyo hadduu World Cup aadi lahaa, waxaan qabaa inuu saa hadda ka wacan yahay, sababtoo ah hadduu World Cup ka qabto waxaa laga yaabaa laba kulan in lagu weydiiyo, sababtoo ah niyo garsoore refereeyaasha waa garabaa la isku siiyaa.
Weliba
Hadda ninka loo rabo aniga waa ii muuqataa, waa nin hadda sanadkan iyo qaabtay koobkii oo ii sheeg Super Cupka ninkii qabto waaye. Ninka loo rabo inuu FIFA finalka qabto waa u muuqataa, sababtoo ah siyaasadaa riixayso. Laakiin walaalkii halka arrin oo aan ku darsan rabo waxa waaye pointiga ah, niyahu ninkan walaalkeeya heesta loo sameeyey maanta qofka abaa waxyar muudka la khayr lahaa. Faa'iidada ugu weyn oo walaalka helaya waxa waaye maanta waxaa fail ugu jiro TV-yadii ugu waaweynaa adduunka, Netflix, oo dokumentariyada dadka hasalsa dadaali nolosha oo meesha adag ka imaada sameeyo dokumentarigooda. Weliba ninkan oo xilligan trial oo kacsan hadday gacanta ku dhigto malaayiin doolar ay ku bixisaa mashruucan, wax la yaqaano waaye, dad badan ay ka sameysa. Marka walaalkay rajo dhaqaalana waa u furantay, adduunna waa u furtay. Fursadda labaad oo haysta waxa waaye inuu caqabadan Sakaafa waxaan ku haysanaa waxa waaye xataa page-kii sawirkiisa sooma saaran meel markii la xumeeyey nin Africa matalayo, best referee Africa, ciyaartooyda Afrikaanta ah oo dhan waa ku gubteen. Waay magaceena loo xumeynaa? Because ninkan magac Soomaali kuma bixina, magac Afrika ku baxay. Dadaa waxay aaminsan yihiin waay dowladda Soomaaliya u difaaci weyse. War ninkan inaa fahantaa la rabaa ninkan ciyaar.
Marka maba u baahnaynba inuu dowlad xataa saaciiday ninkan, qaaradda dhammaa u gurmata. Waa aragteen meel kasta Alfa waa la socday in meesha la difaaca. Marka walaalkay fursadda hadda helaya waxa waa inuu xilligii waaweyn aado oo jaanis badan ka helo. Marka waxaan leeyahay nin hore u soco. Dhallinyarana waxaan leeyahay cashira laga barto, nin kasta ha dadaalo. Dadka maanta Muqdisho garoomadeeda ku ciyaara oo la heesaayo ha la arko beri inay mid kamid a wax qabsan doono. Yaan dayacad loo marin.
Anigu mid baan ku darsanaya, mataqaanaa
Walaalkay.
Aniga waxaa idinku darsanaa, Alfa, wiilkan dowladda ma si xun ma yeelin iyo shacabka Soomaaliyeed Soomaaliya jooga aaday u soo dhaweeyeen. Adduunyada dhanaa soo qaadatay soo dhaweyntii iyo maaragtay xafladihii iyo wixii iyo maaragtay istaadii kooniska laysugu tegay, airport, kulli idaacadaha adduunka waa soo qaateena. Taasna ku darsada. Maxaa ahay tooy asaga asaa meel iska soo saaray qof walbana horta maxaa ahay tooy siday u dadaashay adduunkaanayti. Laa tansi nasiibaka min dunya awalaaba Ilaahay hore u yiri. Waa wiil dhalinyaro ah oo maaragtay mustaqbal ifaayo leh, alxamdulilah. Waxaad shir moodaana khayra wixii oo ay la damacsanaayeen, wixii ku xaasidka ahaa dalkeenna iyo dadkeennaba. Kolleyba waxa waaye Ilaaha ka sara mariyey. Adduunka waa laysku kalsoonaadaa, kalsoonida hataa waa wax dhan iyo maaragta calool adeega, because hadafkaagaa gaaray markaad labaclabac aqooninoo calooshaadu ay jag tahay oo maaragta aad Ilaahaaga aaminsantahay, wax kaa ba'aayo male. Maxaa ka halaabaa? Soo dhaweyntii way saacida, maxay u saacidi wey? Dadkiisa dhanaa soo dhaweeyeen, dadkiisi Soomaaliyeed oo dhan, mid meediya ka maxaa ahay tooy ka difaaca, mid soo dhaweeya airport ilaa iyo maxaa ahay tooy meel kubad lagu ciyaaro kulli. Taas hataa dhiirigelin waayo, waa la fiirina adduunyada, idaacadaha soo qaateen calamada iyo adduunyada iyo dadka iyo wixii maaragtay iyo heesiya adduunyada bixayday. Marka Carab iyo cajabaani waa arkay maxaa tahay inay soo qaateen idaacaduhu. Marka ma xuma dadkaaga naftirkooda, dadka in isku tiirsanaanta iyo isdhiirigelinta iyo ayada dhan waxa dhan waaye. Dad ku maxaad ku garab taagan oo ku daafaca haddaada lahayn, shimbiraha ku cunaaya, because cid ku qaymeynayno male. Waay wadankeena garbage garbage loo leeyahay, dadkiisa inuu kala jeedaa la ogyahay, qof walba oo af ku hadlaayo, qof walba calool gooniya leeyahay, qof walba oo arrin gooniya wata. Dad isku duuban goor u dambeyda lama yaqaano wadankan dagaalo sokaysa uga dhaceen kadib. Marka haddii laakiin la isku duumo oo inaa cadow leedahay la wada fahmo, hadda yar iyo weyn, yaakhay maxaa ahayd dalkeena dalka ugu fiican uu noqonaa siduu awalba ahaan jiray si ka fiican, because haddana tarhiib iyo waxaas waaba iska yaraadeenba wadamada hadda adduunyadii waaba ujeediinba wax yaraa dhacaa. Dadka qaxootigaa laga bilaaba. Dad waxaa jiray maxay tahay Belfast hadda Soomaaliya oo dariishadaha intii lagu jajabiyey familo dhibaatooyin ay gaartay. Marka saad moodiin ma aha qurbaha dalkan, wallaahi dad badanoo ooynaya ku noqonaya oo ciidda shumin doona, been idiima sheegaya. Dadaadan lahayn dareen ku joog waaye. Marka kaas ayaa annaga nahudhan. Maxaa ahay tooy keenaas aan ku dadaalno inaan dareen ku joognana. Keeni dhinta waaba dhintay, keena nool. Ilaahay maaragtay abshirtana na waafajiyo, dadkeennana aan maaragtay taageerno dal iyo dibad meelay joogaanba. Qabiil iyo waxaan iyo qashinkan dadka maangaabkaana warkooda laga baxo, ee wixii waxgarada aqligoodu fiyow yahay, calooshoodu fiyowdahay, waa maxaa ay tahay aragtidooda lagu dhaqmo. Waa mahadsantiin, waa iga dhammaaday munitada.
Ha Muna, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa fahmaye. Waxa weeye Soomaalinimada wax ka qurux badan wallaahi ma jirto. Maanta heer baa haddii aad aamintid sida Cumar Cartan baad heer ugu gaari kartaa adoo soomaalinimadaada ha kuu xumaata. Wuu u samray, xiliyo adag buu u samray ninkan. Marka ninkan waa soo dadaalay, maantana dee miraheeduu guranayaa iyo ma aragtay Ilaahayna ma aragtay, maasha Allah. Waxa weeye meeshii wixii lala rabay ee cadowgii iyo niyadjabkii inay niyadjabiyaan bay ugu talagaleen. FIFA iyo waxaan iyo Maraykan way ku wada socdeen waxaan iyo Trump. Ninkan markuu Soomaali yahay Afrikaan soo qaatay oo waxaa la rabayba in la hanjabiyo niyadda hal mar, asagoo raba inuu ka qayb galo riyadiisii waxay ka mid ahayd bay waxay naxdin ka hor keeneen. Ilaah amarkiis dee isma waalinin, iimaan leh weye islaame wixii Ilaah qoranba. Marka albaabkaana u diyaarsanaa, marka taas maba loogu talagelinba tanaan. Marka waxa weeye adduunyadii magacayuu sameeyey, hadda wuxuu ka caansan yahay wixii meesha referee jooga cid ka garan mayno, waxa waddan jooga, wax player jooga, wax adduunyada jooga, dadkan isagaa ugu caansan maanta adduunka. Teeda kalena wuxuu noqonayaa Soomaaliga u horeeyey Hollywoodka Iyo adduunyada ma arag dadka u caansan ee dee bodyguard baa loo sameyn doonaa ninkan, 10 nin nin inay ilaaliso, because of meel walbuu tago jam bay noqonaysaa. Waa caan caan dhale buu noqday. Marka Soomaaliyana cirkuu geeyey, isagana magaciisa cirkuu tagay, sharaftiisii waan ku faraxsannahay. Dee maanta waa faraxsannahay. Ayaamahan xoogaa waa murugeysaneen oo koobkan 40-tan sano ma sugi karnaabe, way nagu daahneed mogtahay. Sanadka soo xigaa yacni World Cup ku xiga 4 sana ka dhiman. Marka waxaan dhehaynaa niyo way nagu dheertay, ma sugi karnee. Marka Ilaah baaba halka albaab ka soo furay, ma fahmaysaan? Austria insha Allah wuu imaanayaa. Ku soco saaxib, ku soco.
May, waa sax. Hambalyo horta mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa u hambalyeena walaalkay. Mideeda kale, wax walba horta waa dhacaan, laakiin xaa ka baran karnaa waay. Hadda ninkan Cumar Cartana guul oo horta Soomaali u soo hooye, wax badan oo Soomaali ka qarsoonaa banaanka u keenay. Markii laga tago, marka hore koob adduun oo horta maaragtay inuu qabtay horta FIFA halkaas ugu dirtay, waa laga soo celiyey, waa la cunsuriyeeyey. Wax kaloo uga fiicanoo Ilaahay meel uga soo bixiyey. Sideeda markaa iimaan leedahay oo nin muslina aad tahay oo iimaankaaga oo sareeyo, Ilaahay meel kale horta farajkaaga furaa. Markii laga soo tago horta maaragtay waddankan ee Soomaaliya la leeyahay, burburkii markuu dhacay kadib horta dadka maaragtay waa la kala Ilaahay kuma soo diidee, cugdad baa horta lagu beeray. Hadda fiiri Itoobiya, maaragtay waxa ay rabtaa Soomaaliya, maaragtay iskaba daabo. Marka hore meesha ugu horeeyay ee dhabarka
Waa Alfiya Alfiya asxaabtiisa.
Waan dheere muudgal, waa ku soo dhaweyneynaa.
Waa kaa qaadna, soo dhowo.
Marka Itoobiya marka hore horta Muqdisho maaragtay markii ay soo weerartay Itoobiya oo maaragtay wixii la ogaa ku dhacay, way fikirtay, dib bay horta iskugu laabatay.
Saaxib.
Waxay go'aan ku gaartay, ma taqaannaa, Soomaali meel alaala meel ay joogto ama meel alaala meel ay leedahay inay horta xoog ku qaadato. Sharci maaragtay waxa u degsan dhulka Soomaaliyeed inay horta xoog ku qaadato. Maalin daa'ina fiiri, maalin daa'ina Hargeyso iyo Berbero waxa soo galo intaasoo naagood oo ciyaal wato, intaasoo nin, wax kale uma imaadaan. Waxa u qoran, ma taqaannaa, dad minority ah inay meeshaas u joogaan oo anytime haddii wax lagu sameeyo ee Itoobiya dagaal ay ku qaadi karto. Waxaa keenayo jamhadihii ee maaragtay Siyaad Barre marka hore Itoobiya oo ku dhisay. Jamhadihii markay meesha la wareegeen dowladay u dhiseen. Annaga jamhadihii ee.